Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si sharfan oo caqli ah oo hadalka labeentiisiiya baa labadii qadayadoodba oo aynu maanta halkan kaga hadlaynay, oo la dagaalanka khawaariijta iyo muxuu ahaa doorashooyinka uga hadasheen. Meel dhexe ma jidho, odayaasha hadalkoodu sidaasu ahaa, waa run, meel dhexe ma jidho. Meel dhexe qofka istaagaa hadda gurigiis baaba-ay. Haddeer laftigeeda waa arkayay laba oday baa doorashooyinka aaday oo hadalka kiisii koowaad aan aadin. Taasi waa fulinimo, inay halkan soo yimaadaan ma ahayn, raggooda inay ku dhex jiraan bay rabaan, kuwa badan baa aamusan. Marka looma baahnayn mawduuca laga hadlayo oo dulucda shirkaana qofku hadduusan taaban karin, dee hadalka wuxuu yimaadaa waa isceebeeyey, waa isceebeeyey. Hadalka waa inoo tiraahdeen, ilaahow kii gartayna guule, garan doonana gaarsii wey. Dagaalkaa waynu gelaynaa, waana guulaysanaynaa. Meel laga faano ma joogno. Sharafteenii iyo karaamadeenii iyo dal iyo dalkeennii baa wax aynaan garanayn inay ku haystaan, magacana bedelayaan, dhaqankeenna bedelayaan, diinteennana bedelayaan. Inama qabato, inama qabato. Marka odagii Tawakal waa hadalkiisu guubaabu ahaayo, meeluu ka ficnaa, aada buu u ficnaa, laakiin xaqiiqda marka loo hadlo, beesha halkan degan u badan waa la wada degan yahay, cid ka fool adag oo dagaal uga adagi ma jirto. Laakiin wuxuu ahaa war meesha ka kaca oo cududii halkan idinka ahe ina ka dhiciya colkaana waan iska dhicinna buu ahaa. Hadal xun maahan, laakiin waxaa la yidhi bahina waa isxoola taqaanaa, baydalina waa isbir yaqaanaa, waynu isa naqnaqaanaayo. Muxuu ahaa kuma liideyno halkan dadka u badani inay muxuu ahaa dagaalka ama ka gabbadaan ama ka cararaan. Maalin kasta waa dhimanayaan, waa la gubanayaa. Colkii Soomaali rabay inuu dulleeyo halakan buu fadhiista, oo muxuu u fadhiista? Qofka laba xubnoodba haddii laga bixiyo ma noolaado, intaa haddii la gooyona ma noolaado, caloosha haddii laga bixiyona ma noolaado, laakiin gacanta haddii la gooyo gacmey baa la yihahdaa, lugta haddii la gooyo lugey baa la yidhaahdaa, xubin waa qofka waa ka maarmaa. Marka caloosha iyo madaxa labadii meelood oo khatarta ah, halista nolosha ku ahayd bay ina ka fadhiisanayaan. Waana Xamar. Soomaali magaceedu iyo muxuu ahaa haddii ilmudnaanteedu waa Xamar wey. Haddii hadda dhulka intiisa kaleo dhan la qabsado oo Xamar aan la qabsan, caasimadaha waxaynu ka maqalnaa Africa o dhan, waxaynu maqalnaa caasimadahaynu maqalnaa wadamada kale, qof kasta caasimadda waa sheegi karaa wadamada. Marka iyaguna halkaasay taarget garaynayaan, inay kama heli karaan oo waan hubaa, oo waxa weeye dad laga guulaystana ma nihin. Waxayna ina soo aadaynaa haddee dowladaha baa la iska dhicin jiray, waxayna soo aadayna waa muxuu ahaa caruur iyo mid kaloo xunoo doola oo doolnimo ku yimid weeye. Marka dool iyo caruur wataa inama muxuu ahaa inama guriyeyn karaan. Aynu u istaagno, warka ficil aan ku darno, warka aan ficil ku darno. Dadkii hala abaabulo, dowladdu waa dagaalamaysaa, hala garab istaago. Haddii hadda wax ka qalloocan yihiinna istoosin bay ku jidhaa iyo ishabayn, wayna hubtaa inay guulaysanayso insha Allah, wayna hubtaa inay guulaysanayso. Marka kulamadeennu waa inoo jiri doonaan si fiican oo qiimo badan oo nuxur leh oo muxuu ahaa tilmaana oo muxuu ahaa garab istaaga oo muxuu ahaa abaabul bulsha baa raggii hadlay oo dhan uga hadlay, odayaashii uga hadlay. Laakiin waxaan ka digayaa hadda ka dambeeya shirarku waa inoo badan doonaan, doorashadana waynu ka hadli doonaa. Muxuu ahaa kana waa iskugu imaanaynaa. Waraa geedkii fulayow halkaa imaan, geedkii fulayow halkaa ha imaan. Wallaahi baa nin dhiiran oo hadalkiisu cad yahay oo dagaalamaya intuu dhinto adigu inaadan noolaanayn lagama yaabo.
Lagama yaabo. Ma garad, ma garad. Marka haddeer haddaan anigu cadow ahay, kan hadalka dhiiran iyo kan fuliga waxaa haddaan qabsado, hadda waxaan sii dayn lahaa kan raggaabaan wax u xeerin lahaa, waayo waa rag wey. Ma garad, waa rag weeye. Laakiin malux maalac ma jirto, ma jirto. Marka khiyaarey, hadalka idinkaa dhameeyey, iska taataabashu warkaygu ahaa. Waa sharfan tihiin. Odayaashii muhiimka ahaay oo dhan waa ii muuqdaan, waana ku mahadsan yihiin hadalladoodii. Meelaynu iska sii fadhina ma jidho, meel dhexena ma jidho, waa inoo dagaal. Dadkii aan abaabulno, dagaalka aan galno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna saasuu inoo ku xiran yahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.